Dhegeystayaal, kusoo dhawaada Live Now. Waxaa idinla socodsiin doonaa Sakariya Cabdi Maxamed iyo Cabdiqaadir Cabdullah loo yeelo, farsamadana waa Keenan. Waxaa dhegeystayaal, barnaamijkeena waxaan ku bilaaban doonaa qeybihiisii hore inaan fiirin doono English Premier League oo shala soo ilaadiyay kooxda Manchester City horyaalka difaacatay iyo waxyaabihii kaleeta ee laga diiwaangeliyay aad iyo aadka u hadalhaynta badan. Cabdiqaadir, ugu dambeyntii City shaqadooda ayay qabsadeen, waxayna noqdeen guuleystayaasha horyaalka Ingiriiska 2018 2019.
Aad iyo aad, Sakri, waxaa moodaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City riyadoodii ahayd inay horyaalka English Premier League difaacdaan ay ka dhabeeyeen habeenkii xalay ahayd, ayna u dabaaldegeen midkoodii labaad oo xiriir inay qaadaan. Josep Pep Guardiola ayaana ammaantaasi gebi ahaanteeda loo hubinaya.
Aad iyo aad, Pep Guardiola waxay qabteen kooxdiisa shaqo adag. Macalinkan ugu qiro wuxuu dhahay waa horyaalkii igu dhibka badnaa taariikhda aan u tartamo. Sidoo kaletana wuxuu hambalyo gaara u jeediyey kooxda Liverpool oo ku dhamaystay kaalinta labaad. Cabdiqaadir, markaa fiiriis sida horyaalka neck and neck uu ahay oo qoorta lasugu dhignaa iyo qaabkii lagu kala baxay, bal ka waran, maxaa u xigi doonaa is leedahay labadan kooxood ee xilli ciyaareedkan wax badan badan ee ka tilaabsadeen afarta naadi kale ee Premier League xeyndaabkiisa top six loo yaqaanaa, in labadan ay aad kaga fogaadeen afarta kaleeto?
Manchester City xilli ciyaareedkeeda keliya FA Cupka kaga harsan inay finaalaha ciyaarto. Waxa u xiga markii aan si gaara u fiirino Liverpool, rajadooda ugu weyna waxay tahay UEFA Champions League inay qaadaan, si xilli ciyaareedkoodii quruxda badnaa ay ugu dhigaan mid survivor ah ama badbaado u noqdo tartankaasi ay ku guuleystaan. Haddii ay midaasi dhici weysana, xilli ciyaareedka dambe iyo diyaargarow kale oo cusub iyo Liverpool hor leh ayaa la arki doonaa, waba haddii ay sidan sii ogolaadaan maamulka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Balse hadda waxaa muuqanaysa koox fiican oo u qalantay horyaalka in laga qaaday, koox fiican oo u qalantay inay horyaalka qaaday.
Aad iyo aad. Dabcan markii aad fiirisid horyaalka kooxdii u qalantay ayaa qaaday, laakiin waxaa la dhihi karaa City waxay la kulmeen loolankii ebed ugu weynaa markii loo fiiriy in 98 dhibcood ay la imaadeen, halka Liverpoolna ay 97 dhibcood la imaadeen. Liverpool waxaa laga rabaa xilli ciyaareedka dambe inay bandhigan oo kale sameeyaan. Sidaas waxaan u leenahay City hadda wadar ahaan labada xilli ciyaareed waxay la imaadeen 198 dhibcood, 211, 201 gool ayay dhaliyeen. Sidoo kaleetana waxay haatan sameeyeen 14 gool oo isku xigtay inay gaareen. Si lamidna 32 kulan ayay guud ahaan xilli ciyaareedkan badiyeen. Cabdiqaadir, bal ka waran marka Guardiola kooxdiisa, soo lama dhigi karo waa koox kooxaha dhaafta, waa machine, in xilli ciyaareedka hore 100 dhibcood la imaadeen, kanna ay la imaadeen 98 dhibcood, 201 gool ay dhasheen 2 sano gudaheeda, laba xilli ciyaareedna min 32 kulan ay badiyeen, oo ay keliya ka dhigan tahay lix kulan inay khasaareen, inkastoo xilli ciyaareedka hore 33 kulan ay guuleysteen. City ka waran marka sida ay replicate u sameeyeen, soo lama dhigi karo wixii xilli ciyaareedka hore qabteenna dib u koobiyeen?
Sidaasaa muuqanaysa, laakiin falsafada Guardiola uu adeegsaday iyo cadaadiska xilli ciyaareedkan uu la kulmay waxay ahayd mid ka adag midii xilli ciyaareedkii hore dhacday. Xilli ciyaareedkii hore Manchester United ee horyaalka kula loolamaysa ayay ka qaadeen, oo weliba loolan adag ma jirin, horyaalka oo kulmo ka dhiman yihiin ayay City ay sii xaqiijiyeen ku guuleysiga horyaalka English Premier League. Laakiin midkan ilaa iyo habeenka ugu dambeeya isla gaaray, koox awoodda iyaga ay leeyihiin oo kale leh ayaana tartankan kula loolamaysa. Taasaana dhibaatada ugu weyn ugu filan Guardiola, waana sababta uu leeyahay midkan ayaa ah horyaalkii iigu adkaa ee weligay aan loolan u galo.
Aad iyo aad. Ciyaartii shalay Amex Stadium ka dhacday ee City 4 gool iyo 1 ku badiyaan, horyaalkan ay ku xaqiijiyeen ku guuleysigeeda. Kadib Guardiola wuxuu la hadlay kooxda, wuxuu yidhahday 10 xilli, saxaafaddu la hadlay, 10 xilli ciyaareed ee aan macallin ahay xilli ciyaareedkii ugu dhibka badnaa waa yidhaahday. Sidoo kale tan Cabdiqaadir, waxaa muuqata macalinkan inuu saaxiibul koob yahay markii loo fiiriyay CV-giisa haatan inay ku jirto 26 koob. Dadka wax ka sheega Guardiola waxay leeyihiin keliya waxaa ka dhiman in Manchester City uu ka dhigo European powerhouse force, awood Europe ka muuqato. Saddex xilli ciyaareed uu joogana wuxuu ku fashilmay City inuu ka dhigo naadi awood kule Europe. Laakiin soo lama dhigi kara, Cabdiqaadir, wax walba ma soo degdegaan, dulqaadi u baahan yahay. Marka koowaad hadda City waxay noqotay koox awood ku haysato localka gudaha Ingiriiska. Xilli ciyaareedka dambe soo ma noqon doonto marka Guardiola xilli ciyaareedka ugu halbeega ugu weyn la saari doono oo la dhihi doono seasonkan koob Europe?
Kan laftirkiisa waxay ahayd Guardiola halbeegiisa ugu weynaa ee maamulka ay ku qiimeynayeen inuu ku guuleysto tartanka UEFA Champions League oo marxalad fiican uu kooxiisa gaarsiiyey, inkastoo heerka ama heer aysan fiicnayn quarter finalka ay ku reebtay kooxda isku dalka yihiin ee Tottenham Spurs la yiraahdo. Haddana waxaa muuqanaysa Guardiola kooxiisa mar walba inay waajib ku tahay in ay tartanka, maxaa la yirahdaa, UEFA Champions League ama tartamada kale ee qaaradda Yurub laga ciyaarayo ay ku guuleystaan.
Aad iyo aad. Manchester United waa kooxda keliya ee saddex jeer oo isku xigtay English Premier League qaadeen, laba waqti oo kala duwan ay sidaas sameeyeen. 98 ilaa 2001 saddex jeer isku xigtay qaadeen, 2006 ilaa 2009 saddex jeer isku xigtay ayay qaadeen kooxdii Sir Alex Ferguson hogaaminaya. Haddaba 48 jirka Isbaanishka su-aal lagu tuuro, waxaa la yidhaahday Ferguson wuxuu sameeyey ma samayn kartaa oo saddex horyaal oo isku xigta ma qaadi kartaa? Pep Guardiola wuxuu ku jawaabay waa arrin aad iyo aad u adag, u yidhahda saddex horyaal isku xigta inaan qaadno. Xilli ciyaareedka dambena wuxuu yidhahda kan wuu kasii adkaan doonaa.
Annagana waa kasii adkaan doonaa, uu leeyahay, oo dabcan meesha ma fadhin doono. Cabdiqaadir, marka ma ku muuqataa in City saddex horyaal isku xigta ay qaadi karaan? Guardiola hadda waxaan ognahay Mourinho iyo wuxuu barbareeyey Sir Alex Ferguson oo min laba horyaal isku xigta qaadeen. Qaanada Mourinho inta ka baxo, qaanada Sir Alex ma geli karaa in saddex horyaal isku xigta uu qaado? Asigaba waa qirta, wuxuu dhahay horyaalkan waa sii adkaan doonaa, annagana meesha ma fadhin doono, waa sii adkeyn doonaa, uu yidhahda.
Guardiola, Sakariye, maybe inuu gaari karo oo xaalad ahaan horyaalka English Premier League saddex jeer uu qaadi kara, laakiin marxaladii saddex jeer oo xiriira lagu qaadi jiray horyaalka hadda waa uu kasoo gudbay. Laba jeeraaba dhibaatada aragta laga maray. Markaan waxaan aaminsanahay aragti ah in Guardiola haddii xitaa awoodiisa oo idil uu horyaalka bis xilli ciyaareed kasoo aadan inuusan gaari karin in horyaalkan saddex jeer oo xiriir uu ku
Aad iyo aad, shaqada marka waxaa leedahay waa dhib badan.
Aad ay u adagtahay shaqada horyaalka English Premier League.
Aad iyo aad. Marka aan fiirino dhanka Jurgen Klopp iyo kooxdiisii Liverpool, Cabdiqaadir, oo Klopp waa geesi iyo sidoo kale taageerayaasha Liverpool shalay ma aysan oynin, way sacabatumeen. Kloppna wuxuu yidhaahday waxaan rabaa, uu dhahay, dagaalka inaan halkan kasii wadno. Waxaan ku kalsoonahay, uu yidhahay, horyaalka inaan qaadi karno haddii shaqada aan hadda qabano mid lamid aan qaban karno. Cabdiqaadir, ma kuu muuqataa marka in Liverpool appetite kale u hayso inay loolan kala galaan, ayagoo og inay noqdeen kuwii kaalinta labaad galay, dhibcaha ugu badnaa ebed la imaadeen, 97 dhibco inta keensatid oo waxba ku weysay? Motivation kale ma jiri karaa oo kooxda haddana mar labaad soo tartami karta? Cabdiqaadir, ma kuu muuqataa?
Way dhici kartaa, Sakariya, sidaan is leeyahay, sababtoo ah Liverpool hadda horyaalka sida looga qaaday iyo marxaladda ay ku sugan yihiin iyagaba way dareemi karaan inay aad u adag tahay. Haddana motivationkooda iyo moraalkooda waxa qurxinaya waxay tahay in horyaalkan awood gaara aan looga qaadine, nasiib ay City iyaga dhankooda dheer tahay ayaa looga qaaday. Hadda sidii ay shalay u dabaaldegeen iyo waxyaabihii ay sameeyeen waxay ka dhigi kartaa Liverpool xilli ciyaareedka soo aadan iyadoo sideeda ah inay u loolamaan horyaalka English Premier League.
Cabdiqaadir, oo Jurgen Klopp oo BBC da la hadlayay wuxuu yidhaahday xilli ciyaareedkii igu quruxda badnaa isoo mara waxaa waaye 2011, 2012, markii aan Dortmund waday. Waxaan u qaado dheh double cup oo horyaalka iyo German Cupka aan isku darsaday. Laakiin wuxuu yidhahday garoonka Signal Iduna Park oo 2012 markaan laba koobkii dalka isku darsano double cup qaadnay, dareenkii ka jiray iyo farxaddii shalay midkaan Anfield ku arkaa ka darneed, yidhahday. Weligay ma arkin, uu yidhahdo, koox aanan horyaal qaadin lahaa taageerayaasheeda si kal ilaabe ugu sacabutumeen ilaa aan ka baxno. Taasi waxay igu dhiirigelinaya dhahay marka inaanan ahayn macalin fashilme oo shaqo culus xilli ciyaareedka dambe qaban doono. Wuxuu leeyahay marka sidee ku qancin karaa weli dad, Cabdiqaadir, oo ii faraxsan? Marka wuxuu yidhahday sabab aan anigana ku dhiiri ku niyo jabo ma jirto, uu leeyahay Klopp. Dadkaan garab taaganoo faraxsan waa inaan xilli ciyaareedka dambe dartooda u dagaalamayo, uu leeyahay. Cabdiqaadir, marka ma tahay taageerayaasha Liverpool inay wax weyn ka rabaan kooxda, mise waxaad leedahay dhiirigelin ayay u sameeyeen?
Sakariye, kooxdan dhiirigelin inay u sameeyeen Jurgen Klopp taageerayaashooda waxyaabaha ku kalifa waxaa kamid ah marxaladda ay hadda taagan yihiin ayaa Liverpool waxayba u tahayba inay u baahnaayeen inay muddo soo gaaraan. Sababta saas le waxay tahay Liverpool ma ahayn koox loolanka horyaalka gasha. Haddana in habeenka ugu dambeeya horyaalka English Premier League laga qaado, ammaanta ugu badan waxaa iskale Jurgen Klopp. Taageerayaashan waa sababta ay Klopp u dhiirigelinaya, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin xilli ciyaareedkan haddii uu meeshan keenay, kan dambena inuu horyaalka gacantooda soo gelin doono oo si nadiifa ay horyaalkan ku qaadi karaan. Marka midaasaa keenaysa in moraal ahaan aysan quusanin. Hal sano oo maanta ay hal sano oo beri ah wax farqiga udhexeeyana ma jiraan.
Aad iyo aad. Jurgen Klopp wuxuu leeyahay 3 sano iyo bar aan halkan joogu leeyahay, Cabdiqaadirow, waxaan wada noqonuu leeyahay si wada jir ah from doubters to believers. Kuwa shaki Liverpool, kuwa ayaga taageera iyo kuwa u ciyaaraba waxay qabeen iyo maamulku dheh shaki ah Liverpool ma soo noolaan karto. Haddana 3 sano iyo bar kooxda waxaan geliyuu leeyahay taageerayaasha iyo maamulkaba aaminaad ee koob inaan qaadi karno. Xitaa wuxuu leeyahay haddii aan halkan ka taga, legacy waxaan kaga tago yiri inaan soo celiyey aaminaadii spiritka Liverpool in wax un la qaadi karo.
Waxaad dareemaysaa kalsoonida uu hadda isgelinayo Jurgen Klopp inay tahay mid xilli ciyaareedka soo aadan uu u baahan yahay inuu joogteeyo. Sababta uu joogteyn kara ayaa waxay tahay xilli ciyaareedka lasoo dhaafay finalaha Champions League Liverpool ciyaartay, haddana finalahay ciyaaraysa. Marka maxaa diidaya haddii xilli ciyaareedkan horyaalka laga qaaday in midka dambe haddana horyaalka qaado?
Aad iyo aad, Cabdiqaadir. Ugu dambeyntii markii aan fiirino, haddii Liverpool iyo UEFA Champions League ay qaado, maxay kaga dhigan tahay?
Waxay kaga dhigan tahay, Sakariye, xilli ciyaareedkoodii quruxda badnaa keliya inay horyaal ku waayeeno tartan kale ay ku qaadeen.
Aad iyo aad. Seasonka marka ma wuxuu noqon doonaa mid guul ugu dhamaaday, mise waxaa leedahay halbeega Liverpool horyaal inay qaadaan u ahay?
Halbeega Liverpool horyaal inay qaadaan keliya cid ku cabiri karta ma lahan. Mana jirto koox shuruud looga dhigi kara hal tartan inay ku guuleystaan, Sakariye. Marka Liverpool koob walba ay ku guuleystaan wuxuu la mid yahay halbeega xilli ciyaareedkooda inuu mid fiican yahay. Ma jirto koox hal horyaal oo 20 kooxood ka dhexeeya iyada keligeed halbeeg looga dhigi kara inay wanaagsan tahay.
Aad iyo aad. Intaas waxaan kaga gudbaynaa labada kooxood ee horyaalka ku dagaalameen oo 98 dhibcood, 97 dhibcood la kala imaadeen, waxyaabihii dabcan ciyaarahoodii laga dhahay, aragtida guud ee jirta iyo wax laga filan doono mustaqbalka dhow. Markaan aan fiirino kooxda saddexaad ee ugu fiican English Premier League waa Chelsea oo 72 dhibcood la imaaday. Inkastoo gaabka u dhexeeya Liverpool iyo Chelsea uu aad u badan yahay, haddana Maurizio Sarri kooxdiisa waxay noqdeen naadigii saddexaad ee Premier League ugu wanaagsan. Cabdiqaadir, Chelsea waxaa ugu weyn oo laisweydiiyey waxay tahay ciyaarta ma ahayn natiijada shalay ay la kulmeen, haddii aanan qaldanin 0-0 galeen Blues. Waxay ahayd bixitaanka Hazard iyo sidoo kaleeta arrimo kale oo ku aadan. Maurizio Sarrina wuxuu yidhahda aan tixgelino ciyaaryahankeena muhiimka ah, go'aanka asigaa iskale uu yidhahda Cabdiqaadir. Marka Hazardna wuxuu yidhahda aniga go'aanan qaatay, haddana looma baahno dhahay inaan ka hadlo. Macalinkan wuxuu yidhahda 28 jirkan waxaan ka rajaynaya u dhahay inuu nala joogi doono dhahay, sababto ee 7 xilli ciyaareed kooxda joogu dhahay, xilli ciyaareed walba wuxuu sameeyaa udha bandhigiisa ugu fiican, annagoo saddexaad ku dhamaysanay seasonka dambe Champions League ciyaareyno, fursad ee noo jirta aan qaadi karno uu leeyahay koobka Europa League. Iima muuqato uu leeyahay marka Sarri Hazard sabab uu nooga tago. Cabdiqaadir, marka ma jirtaa xilligan Chelsea xilli ay kaga baahan tahay Hazard? Ma jirto. Ma jiri kartaa qadiyad ee kooxdan abaal inay ku leedahay 7 sano usoo ciyaaray inuusan waddo cidlaa kaga tegin suuqan ay ka ganaxan yihiin oo uu qaato go'aan uu kooxdiisa sii caawiyo?
Waa macquul inuu aragtidiisa sidaas u bedela, laakiin Sakri, dhibaatada jirta waxay tahay Hazard haddii aragtidiisa uu bedelayo dhammaadka xilli ciyaareedka, maxaa diida Marso iyo Abril iyo Janaayo iyo bilihii lasoo dhaafay inuu maankiisa bedela? Ani aragtida aan qaba ilaa iyo hadda waxay tahay Hazard walaaca ugu badan ee taageerayaasha Chelsea ay ka qabaan mid lamid ah ayaan ka qabaa, oo ah in xilli ciyaareedkan uu doonayo inuu baxo, sababtoo haddii uu joogayo Hazard mar hore uu ka dhawaajin lahaa, uu dhihi lahaa ani kooxdana sii joogi doonaa, meel aan haatan u jeedo ama aan doonayo inaan kaga dhaqaaqana ma jirto. Balse waa macquul in maamulka inta dhowr jeer la fariistaan aragtidiisa horyaalka English Premier League uu kaga dhaqaaqay ama Chelsea uu kaga tagay inay dib u bedelaan, lacagan ay ku harqiyaan ayaa suurtagal ah. Haddana waxaa muuqanaysa inay xaaladda aad u adag tahay oo waa arki doonaa Hazard waxay noqon doontaa ilaa maalinka ugu dambeysa go'aankiisa ugu dambeeya inay maamulka Chelsea dhegeystaan.
Aad iyo aad. Arrimaha shakhsiya markii aan meel iska dhigno oo Chelsea Hazard uu hareynayo, markaan fiirino team ahaan, Cabdiqaadirow, Chelsea kooxdii lixda gool ay ku dhufatay Manchester City, kooxdii falsafadii Sarri lagu ooriyey, kooxdii loolanka horyaalka isaga hartay, kooxdii la ganaaxay oo intuu xilli ciyaareedkan socday la kulantay ganaax suuqa ahay, macalinkii maarin waayay ciyaartoydiisii mar ay meel xun gaartay, diidmadii uu sameeyey Kepa, xilli ciyaareedkii Chelsea oo burbur lagu tilmaamay, at the end of the day horyaalka soo idlaaday in Chelsea markii la fiiriyo taxliilka horyaalka ama kala sareynta saddexaad ay kaga jiraan, sidoo kaleetana ay final taagan yihiin UEFA Europa League, maxay kaga dhigan tahay koox ahaan? Ma tahay stepka laga sii dhaqaaqi kara, Cabdiqaadir, mise waxaa leedahay Chelsea wax badana laga rabaa inay kooxda dib looga saxo?
Chelsea wax badana laga rabaa in laga saxo, laakiin Sakri, xilli ciyaareedkii la saxaya hadda lama taagno. Chelsea suuqa waa laga ganaaxay sida hadda noo muuqanayso, oo June ciyaartooy ma qaadan karaan, Janaayo soo aadana bartamaha xilli ciyaareedkan ciyaartooy ma iibsan karaan, oo waxay sugan doonaan sanada 2020-ka bisheeda June markii la gaaray in suuqa uu u furmo, markaasoo ciyaartooy badan oo kooxdan ka tirsan xitaa ay baaca xorta kaga tegi doonaan oo Hazard uu ka mid yahay. Marka hadda waxay u fariistaan ciyaartooyda waaweyn ee kooxda Chelsea lala fariisto, la yidhaahdo niman yahow, dhibaatadana kooxda ka jirta, waxaana loo baahan yahay hal xilli ciyaareed oo dhabar adeega in la sameeyo, ugu yaraan xitaa kooxda haddii aan la geyn karin horyaalka inay ku guuleystaan, top fourka loogu dhameeyo ama kaalmaha afraad ee horyaalka Champions League ay ka qayb galayaan, in ilaa iyo marxaladda ugu dambeysa lagu dagaalamo, loolan adag la geliyo, weliba laga shiray ciyaartooyda kooxda amaahda kaga maqan sidee laga yeeli doonaa, qaabkay loo soo celin karaa, yaa ugu muhiimsan 41-dan ciyaartooyda Chelsea ka maqan, kee noqon kara midka muhiimka ee looga maarmi karo suuqa kala iibsiga ee labada xilli ciyaareed ee furan. Marka Chelsea haddii intaas isla gartaan, isla meel dhigaan, ani waxaan aaminsanahay xitaa loolanka horyaalka English Premier League inay qayb ka noqon karaan.
Aad iyo aad. Dhinaca kale markaan fiirino kooxda kale ee London ka dhisan, Tottenham Hotspur, ayaa waxay ku dhamaystay afarta sare, waxayna xaqiijiyeen inay UEFA Champions League xilli ciyaareedka dambe ciyaari doonaan ayagoo la imaadeen 71 dhibcood. Spurs shalay kulankooda ugu dambeeyay waxay 2-2 la galeen kooxda Everton. Eric Dier iyo Christian Eriksen ayaana goolasha dhasheen Spurs, halka Everton Walcott iyo Tosin ay u dhaliyeen. Cabdiqaadir, Spurs markaa fiirisay iyo Pochettino kooxdiisa, bal ka waran xilli ciyaareedan inaysan ciyaartoy gadanin, afarta sare inay ku dhamaysteen, UEFA Champions League inay joogaan, soo lama dhihi karo waa kooxda duruufta ugu adag qabsatay xilli ciyaareedkan haddana ka gudubtay inay top four ku dhamaysteen?
Waxaa dareemi kartaa in oo hadda horyaalka English Premier League koox walba ay shaqo fiican qabanayso. Tottenham iyo Chelsea iyo Arsenal iyo Manchester United waxay ahaayeen kooxa ku dagaalama qaabkay ugu soo bixi lahaayeen afarta sare, laakiin dadaalkii Chelsea ay samaysay iyo dadaalkii Tottenham ay samaysay ayaa waxa uu dhaliyay Arsenal iyo Manchester dadaalkii ay sameeyeen inuu ka batay laba jibaar kuwa Chelsea iyo Tottenham ay sameeyeen, taasina ay dhalisay kooxaha London ka dhisan inay awoodooda noqotay in xilli ciyaareedkan ay usoo.
Baxaan tartamada qaaradda Yurub.
Aad iyo aad. Weliba Spurs waxay ammaan gaara leeyihiin ama Pochettino uu ku ammaanaya afar xilli ciyaareed oo isku xigta, dhegeystayaal, waxay ku dhamaystanayaan top fourka ama afarta sare ee Premier League. Sidaas inay sameeyaan waxaa ugu dambeysay 1964-tii, waa barisamaadkii markii Spurs ee horyaalada Ingiriiska ay qaadi jirtay. Marka Pochettino inuu ku celceliyay Spurs afarta sare iyagoo aanan dabcan suuqa gelin, garoonkoodana lacag badan geliyeen, waxay kaga dhigan tahay wax weyn inay u hirgalaan. Cabdiqaadir, aan usoo laabano labada kooxood ee traditional power house ka ahaan jireen ama dhaqan ahaan EPL ka awoodda ku lahaan jireen, Manchester United iyo Arsenal, inay top four ka mid noqon waayeen, bal ka waran?
Manchester United iyo Arsenal inay top four ka mid noqon waayeen, Sakriya, aragti hadda dhibaato gaara u keenaysa ma ahan kooxaan. Sababtaan sule waxay tahay, horta Manchester wax badanaa ka halaabay xilli ciyaareedkan. Macallin ay raacdayeen, macallin kale keeneen, dadaal ay sameeyeen, waa kusoo dhawaaday inay top four ka galaan, laakiin meeshii shalay Mourinho uu ugu tagay kooxdan ayay weli joogtaa, oo aan kala jeeda kaalinta lixaad ee horyaalka English Premier League.
Waaba ku dhamaataba.
Ha, meeshay ku dhamaysteen. Kaalintan Mourinho ka tegay, waxaa la keenay ninka la yidhaahdo Ole Gunnar Solskjaer. Waxaa la filayay in isbeddel uu imaan doono, laakiin taageerayaasha Manchester isbedelkii ay filayeen ma imaanina. Meeshii Mourinho uu kooxdan dhigo Ole dhigay, xil ciyaareedka soo aadan ayaa ah wax laga fikiraya. Laakiin xil ciyaareedka soo aadan Manchester, ani haddaan aaminsana, Sakriye, inaysan marnabo loolan horyaal English Premier League ay geli karin haddii ay sida ay had yihiin ay kusoo laabtaan. Weliba waxaad dareemaysaa qaar ka mid a ciyaartooydu inay dirayaan. Haddii ay dhacdo in ciyaartooydan la diro, aan bedeladooda dhabta aan la keenin, kuwa waaweyn ee jooga moraal ahaan aan la qancinin, Manchester meesha ay taagan tahay ma ka sare mari doontaa? Cid ku fikiraysa ma lahane. Manchester meesha ay taagan tahay amay ka hoos martaa ayay noqon doontaa aragtida qof walba uu cabiri doono.
Cabdiqaadir, waa sida hadal ku dhigtay. Manchester United marnaba lagama filayn ciyaartooyda inay sharafka kooxda funaanadeeda difaaci waayaan. Cardiff City oo relegated mar hore aadaa shalay inta imaada Old Trafford 2-0 ku badisay. Waa no excuse, wax marmarsiya ma geli karto. Beri dhaweedna waxaan ogeyn inay safar u aadeen kooxda Huddersfield Town oo bishii Mars heerka labaad u laabatay oo ay kasoo badin waayeen. Sidee marka macalinkan, Cabdiqaadir, ciyaartooyda u motivate garayn karaa, maadaama kooxda nightmare ama qarow aan caadigan dhexda kaga jirto? Soo lama dhihi kara xaaladii December uu Jose Mourinho kaga tegay ciyaartooyda ku laabteen, sababtoo eh maba kala jecel ciyaartooyda? Sidaas waxaan u dhihi karnaa simply Huddersfield Town iyo Cardiff ciyaartooy ka badin waayeen. Sidee marka adiga kugu shaqeynaa? Macalinka muxuu samayn karaa? Wixii uu Mourinho qaban waaye wax ka weyn miyuu samayn karaa? Ilaa Mourinho mentality aan awoodo inuu ciyaaryahan iska canaanto, inuu ciyaaryahan la hadlo, inuu saxaafad iska dhiciyo. This guy Norwegiankan iska maskiin waay, ma aha nin ciyaartooyda iska dhicin kara, ma aha nin saxaafadda la fargeli karo. Muxuu marka qaban karaa? Soo lama dhihi karo culays aan caadi ahayn soo wajihi doono Ole Gunnar Solskjaer?
Waxaa muuqanaysa horta, Sakariya, aniga dadka waxaan ka mid ahaa ee Ole Gunnar Solskjaer qabay in Manchester aan loo dhiibin ama macalinkooda joogtada aan laga dhigin. Sababaha aanu lahaa waxay tahay, macalin marba haddii uusan awoodin in ciyaartooyda uu canaanto, kan ciyaartooyda ugu sarreeya xitaa uu kursiga keydka uu dhigi karo, ma maamuli karo koox Manchester maqaamka ay ku sugan tahay oo kale ku sugan. Suurtagal in Ole Cardiff oo kale uu hogaamiyey, suurtagal in Newcastle oo kale uu hogaamiyey, sababtoo ama ka jira power authority oo ciyaartoyda gaara loo siiyo. Manchester United, Chelsea, Arsenal, Arade, Manchester City, Liverpool, dhammaan kooxaha waaweyn waxaa ka jira power authority oo ciyaartoyda si gaara loo siiyo. Waxay u baahan tahay marka macalin xakameyn kara oo ka baxsan kara dhibaatada ciyaaryahankan uu u baahan yahay. Maanta hadda Ole haddii ay isku dhacaan Paul Pogba, ma dhici doonto in Pogba keedka uu dhigo, uu kooxda way ka maarataa uu yidhaahdo ilaa iyo akhlaaqiyaadkiisu ka wanaajiya. Marka waxaa soo baxaysa kusoo wadaduuba aragtida ah Manchester iyo Ole ugu dambeyn inay ku kala tegi doonaan power authority ciyaartoyda Manchester United sida gaarka loo
Cabdiqaadir, la yaab may noqon doontaa haddii ay dhacdo in Ole shaqada laga qaado ama Pochettino ama qof kale lagu bedelo?
La yaab ma noqon doonto ee ani waxaaba la yaab ila ahba haddii Ole oo sidan marxaladiisa ay tahay oo xaaladan Liverpool, maxaa la Manchester ku hogaaminayo ilaa iyo janaayada soo aadan uu gaaro, taasina waxay noqon doontaa in maamulka Manchester ay ka shaqeeyeen hoos u dhaca kooxda Manchester United haysta mar walba.
Aad iyo aad. Markii aan dhegeystayaasha la wadaagno xogahan kooban, waxaa macquula inaysan dabcan Ole Gunnar Solskjaer u garaabi doonin Manchester United seasonkan oo dhan. Dhegeystayaal, laba ciyaarood keliya garoonkooda shabaq ku difaacda garoonka Old Trafford markii ay joogaan. Hadda laba ciyaarood oo keliya waaye in Old Trafford ay clean sheet baxaan. Waxaa dib loogu laabanayaa 1962, 63, markaas oo Manchester United laba kulan oo keliya garoonkooda dib ay ku difaacdeen shabaqa. Waa marka disaster waa la dhihi karaa. Arrinka intaas kuma eko. Koox relegated ka imaada ama promoted ka eh oo heerka labaad ka imaada horyaalka Ingiriiska oo Premier League ama heerka koowaad Division 1 ku cusub oo Old Trafford imaaday seasonka koowaad oo farqi laba gool iyo ka badan ku badisay, waxay ahayd Nottingham Forest, waana 1977-dii oo ay 4-0 ku badiyeen.
Aad iyo aad.
Haya Cabdiqaadir, bal ka waran labadan statistics waxa ay muujinayaan?
Weliba waxaa halkan ka muuqanaysa koox aan xitaa rajo lahayn oo horyaalka ka laabatay oo moraal ahaan ka liidata Manchester United inta gurigooda imaato kulanka ugu dambeeya maalinta ismacsalaamaynta la yihahdaa, oo taageerayaasha oo idil waxay sugayaan maalintaas si farxad leh inay kaga dhaqaaqaan, ay u sacabtumaan maamulka ciyaartoyda, kadibna laga tashta sidee xilli ciyaareedka soo aada uu noqon doonaa. Midkan waaba nagu dhacday, laakiin in maalinta ugu dambeysa taageerayaasha la Jabiyo oo Manchester guuldaro ay ku dhacday, haddana ay koox heerka labaad u laabatay ay ka adkaataa, waxayba tahayba marxalad aysan Manchester United u qalmin.
Taasi waa daruufaha gaarka ee Manchester United aan dib u eegeyna markii ay dabcan kooxaha yararka la ciyaaraan, laakiin arrinkaana ka xanuun badan. Manchester United kooxda horyaalka qaaday waa koox daris le waa Manchester City, 32 dhibcood ay ka hooseeyaan, Cabdiqaadir.
Aad iyo aad.
32 points. Manchester United oo koox horyaalka qaaday 32, 30 dhibcood iyo ka badan ka hooseysa, goormay ugu dambeysay mataqaan, Cabdiqaadir? 1973, 74-tii ayay waxay 30 dhibcood ka hoos mareen kooxda horyaalka qaaday. Markaasna Manchester Serie B aaday. Bal ka waran marka sida ay wixii dhammaa oo wanaagsanaayo Manchester u yaalay loo tirtiray.
Manchester United Serie B aaday.
Manchester United ha waa 74, 73, 74. Waxaan kaa codsan inay noo fiiriso xilli ciyaareedkaas kooxdii horyaalka qaaday.
Aad iyo aad.
73, 74 Manchester United naadigii horyaalka qaaday waxay ka hooseeyeen 30 dhibcood ay ka hooseeyeen. Markaasna Manchester waxay aadeen Serie B aadeen ama heerka labaad u laabteen. Maantadaana waxaa dhacday 32 dhibcood inay ka hooseeyaan kooxda horyaalka qaada. Marka waxaa ugu dambeysay almost 74-tii ugu dambeysay Manchester koox horyaalka qaadayso inay dhibco intaas ay ka hoos maraan. Marka waxaa la dhihi karaa burbur aan caadi ahayn ku dhacay kooxda Manchester United. Sababna macalinku ma ahan, Cabdiqaadir, ana ciyaartoydan ku dhaganay, sababtoo ciyaartoydii yaaba sharafka fanaanada kooxda difaaci karinbo, waana arrin kaleeto culayskeeda inteeda la eg leh. Waa mid ka mid a marka musiibooyinka ugu waaweyn ee maalinka ugu dambeeyay English Premier League ee lagu sagootiyey. Cabdiqaadir, qadiyadda ee haatan Independent waxaa ujeedaa waxay leeyihiin hal kooxa Manchester maamushay le, waana Manchester City, oo waxay leeyihiin 10 sane ku qaadatay leeyihiin Sheekh Mansuur riyadiisii ahayd in magaalada Manchester ee Manchester City ama Sky Blues ka taliyaan. Marka dariska buuqa badan ama qaylada badan ayaa waxay leeyihiin marka Independent hal Manchester magaalada ka jirto, waana dariska buuqa badan ay leeyihiin.
Aad iyo aad. Horyaalka English Premier League xilli ciyaareedkii sikri 1973, 74-tii waxaa la dhihi jiray sida caadiga magaciisa, maxaa la yidhahdaa, Football League First Division ama horyaalka heerka koowaad ee Ingiriiska. Leeds United ayaa ahayd kooxda ku guuleysatay xilligaasi horyaalka, wuxuuna ahaa midkoodii labaad kooxaha heerka labaad u Laamton la yidhaahdo. Xilligaasina horyaalka sida uu hadda yahay ma ahayne, 22 kooxood ka qayb geli jiray. Koox 20, 21, 22 ayaa laabanaya. Manchester United xilligaasi hal kooxa ka hooseysa oo Norwich City ahayd, iyadaan horyaalka ahayd kooxda kale ee ugu hooseysay. Dhammaan kooxaha kale waa ay badbaadeen horyaalkana. 22-dii koox ka qayb gashay markaas si gaara u fiirino, Leeds United oo ku guuleysatay, Liverpool oo labaad gashay, Derby County oo saddexaad gashay, Ipswich Town oo afraad ahayd, Stoke oo shanaad ahayd, Burnley oo lixaad ahayd, Everton oo toddobaad ahayd, Queens Park Rangers oo sideedaad ahayd, Leicester City oo sagaal ahayd, Arsenal oo 10 ahayd, Tottenham oo 11 ahayd, Wolverhampton Wanderers oo 12 ahayd, Sheffield United oo 13 ahayd, Manchester City oo 14aad ahayd, Newcastle United 15aad ahayd, Coventry City oo 16aad ahayd, Chelsea oo 17aad ahayd, West Ham oo 18aad ahayd, Birmingham oo 19 ahayd, Southampton 20, 21 Manchester United. Norwich Cityna waxaa ahayd kooxda 22aad ee horyaalka English Premier
Aad iyo intaas waxaan kaga gudbaynaa dabcan xogtii aan dib ugu laabanayno oo Manchester United aan kaga sheekeynaynay. Dhegeystayaasha qiimaha badan, waa isku soo laaban doonaa kadib ayaan macluumaad kala fiirin doonaa ee ku jirto in lasoo bandhigay jadwalka kala sarreynta English Premier League iyo koox walba lacagta ay ku heshay. Sida loo kala sarreeyo ayaa loo kala lacag badan yahay. Iskeer sameeyeen shalay ciyaarihii ugu dambeeyay final day bilaash feeraha malsaga tumeyn. Kooxdaa ka badiysa, Cabdiqaadir, ah hal darajo ka sare martid 2 milyan oo boona dheeraanay.
Aad iyo aad.
Ka waran he?
Waa sababta ee u dagaalamayeen kooxaha.
Price horyaalkan lacag socoto waa kaalinta haddaa ku jirta 14aad oo kooxda 15aad ku jirta shala final day ee kooxda kale ka sare marta 15aad tagto, it means waxaa waa 2 milyan oo boona dheeraanaysa. Xogahaasna waa fiirin doonaa, balse markaana farsamada aadno.